Dhulka dhiga, micnaha soo bixiya, dilow dhahay. Dan kadibna markii xagga u baxeen, marka waxyaalaha buuqa sii batay, danna way soo laabteen. Meel u dhawaatayna guriga xabadda ani agtii ka bilaabatay, dhulkay ka bilaabatay, agtii ka bilaabatay. Danna waa cabaayar kadib waxaa le hebelay xabadda ku dhacday.
In wiilkaygii dulmigaa lagu dilay isagoo 30 sano jira, da'na ii reebin, in la iigu daro nimanka dilay, in la iigu daro oo tiirka la iigayo oo maxaa tidhahday dowladda aan codsi u ah.
Sidii ku dhacday, walaalkay wuxuu ahay qof aan jeclahay, garabkeygu ahay. Wallaahi bilaahi, hadda inta kaloo ilad haddii mid ahalay maanta wax miilaa haleen, laakiinse garabka oo garab la'aan oo dhigay, laakiinse Ilaah waxaa ka tugaa inuu garab la'aan dhigo asigana.
Xabaday nagu rogan annaga dhan beerka, marka annagana lagu rogay oo indhawallaa asaga xabadaa beerka lagu jara.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku suganahay guri ee tacsi iyo murugo ee taallo. Gurigan salaadii casir intaan la aadin ka hor waxaa ka jirtay farxad iyo xasilooni, laakiin intaan salaadii casir la aadin, ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo la sheegay inay ku labisnaayeen dareeska dowladda ayaa dil u geystay wiil lagu magacaabo Khaalid Axmed oo ka mid ah wiilasha dhallinyarada ee xaafadan gurigan iga dambeysa ka soo kici jiray, islamarkaana ka tirsanaa. Allah naxariistay, Khaalid ayaa waxa uu la kulmay askar cabsiinayso wiil xanuunsan oo xaafadda deriska ka mid ah dhiiqo cabsiinayso. Markii uu yidhaahday, sida ay sheegeen dadka ehelka la ah Khaalid, Allah u naxariistee, dhiiqadaas siinina wiilka, ayay xabado ugu bedeleen, waxaana lagu riday ku dhowaad 15 xabadood oo qaarkood inta ay ka baxeen. Khaalid waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada sida weyn looga yaqaano xaafaddan Soonakey, islamarkaana inta badan dhallinyarada Soonakey tababare sports u ahaa.
Horta koob salaanta islaamka aan salaama, assalaamu calaykum. Waxay wax u dhaceen yar walaalkay waxaa yar yariisu xaafadda degan ciidanka dhiiqada ku rafinayeen. Yarka walaalkay sidii loogu sheegay banaanka u baxa, wuxuu dhahay: "Niyow, cunuga xaafadda degan madaxaa loogu jira ee cunugaas ka dhaafa." Iisa ay dhihi kartaa, iisa ay dhihi kartaa. Markii oo saa ay dhihi kartaa iyo niyow qorigan aan nagu handidayso dowladda iska leh. Markaas ay sida isku qabseen saxaafadda dhaafeen, nimanka way laabteen. Nin waxaa imaaday taliyaha u ah oo ordaayo, oo markaas wuxuu ku dhahay: "Xabadda maxaa kor ugu ridaysiin?" Kuwa kor ku ridaan. Markaas wuxuu dhahay: "Xabadda ma hoos u dhigtiin?" Sidii xabadda hoos loogu dhigay diloo dhah. Sidii ku dhacday, walaalkay wuxuu ahay qof aan jeclahay, garabkeygu ahay. Wallaahi bilaahi, hadda inta kaloo ilad haddii mid ahalay maanta wax miilaa haleen, laakiinse garabka oo garab la'aan oo dhigay, laakiinse Ilaah waxaa ka tugaa inuu garab la'aan dhigo asigana.
Waa gartay, maxaa ka codsanay dowladda ka dalbanaya?
Dowladda waxaa ka codsanaa walaalkay xaqiisa inay milcad ii mariyaan, nimankii walaalkay dilay sharciga lii horkeen, anoo ujeeda lii toogto. Ma ahan ciidan xaafadda, ma waa ciidan oo la keensaday, dad shakhsiyaad keensadeen waay, oo dad tacsi qabo oo maxaa la dhahaa molid oo qabo ee guryaha u alaalinayay meehe. Wax kaleeto oo ciidan xaafadda ma ah iyo ciidan ku shaqa xaafadda ku shaqale ma ah. Ninkii walaalkay dilani waa nin wejigiisa aqaan, maanta nin iga dhumaa ma ah. Haddii dowladda ay soo qaweyso oo sharcigii dowladda ay imri weyso, inay shantaa kaa celi sharci kaa marayo, anaa meelaa ka raadsana iyo meel oo awracana anaa kasaayo ya. Marka waxaa dowladda ka codsaynaa ina walaalkay ninkii dilay ee hortiisa soo istaajiso, sharciga horteeda ku xukumo, horteeda lagu toogto aa dowladda ka codsanaa.
Khaalid waxaa loo dilay asagoo guriga ka soo baxay ayaa waxuu arkay niman askara oo si wiil yar oo jiran madaxa looga jiro, maxaa tirada, iyagoo dhiiqada ku galgalinaya. Asagoo aan u dhowaan aadinna oo guriga iridiisa u taagna, wuxuu ka yidhi: "War walaalow, qofku ninku waa nin madaxa looga jiro, nin fiyow maahane, dhiiqada ha cabsiina, dhiiqada ka daa." Markii uu sidaas yidhi, waxaa kaa galo dhilada ku dhasha dagaalu soo galay, waa soo orday, anaa soo baxay. "War maandhow naga joog, war maandhow naga joog, war maandhow naga joog, war mawaalanta." Way iska soo daba ordeen, kuwa laba kalaa timid, geesahay naga mareen. "War naga tag, war orda naga tag, war naga leex." Nin yaroo ordaha yimid, waxa war dil, waryaa laay laay, waryaa laay laay, iyana soo qabqabta, soo qabqabta, qabqabta, waa xiraynaa iyaga dhan, wada xiraynaa, soo qabqabta. Maxaa noo keenay? Maxaa noo gurigood ma tegin, jid cadda iskuma helin, albaabka gurigeena isku helnay, laamiyeerigii xabadda ku taallaa iridaaheed. Wiilkan maxaa tiraday, markii dhallinyaradii isku soo baxdo layidhi: "War waxaad ku socotaan war maahan, nimayow, ninkan waxba idinma dhihin, orda naga leexda." Xabaday nagu rogan annaga dhan beerka, marka annagana lagu rogay oo indhawallaa asaga xabadaa beerka lagu jara. Saddex nimanku saddexay ahaayeen. Waxay ahaayeen nin madow oo xoogaa bidaar leh, nin cad oo ilix cada oo bidaar leh, dhalaca leh, waxay nin dhallinyaraa oo madow oo timo filfila leh oo ragga adugu 30 iyo meelahaas 35-ta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkii ordaayana wuxuu ahaa nin gaaban.
Oon is ninkaani waa nin xoogaa qabowsadoo sarkaala dhallinyarana ah, gaaban oo cas.
Ciidanka dilka geysanaya ma ciidan xaafadda ka shaqeeya oo ka howlgelaya mise ciidan iska socday?
Waxay ahaayeen qolaa mindhaa wax mawliidka mawliidan qabnaa waxay u keeneen iyo hadda alla bari gooni waxay qabeen ma naqaana ee gurigooda hor fadhiyeen iyo jidcadahay ummadda ilmaha iyo yaryarka iyo waxay arkaan baacsanayeen iyo macaal qofka soo mara waddaday baacsanayeen. Marka annagu shuquli shaqo kuma lahayn, albaabadayna iskuma soo jeedaan. Waxa weeye dulmi iyo asraaray noogu yimaadeen, dhibaatadaasna waana gaarsiiyeen. Waxaan u baahanahay dowladda, maxaa tidhaahdayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo hadday dowladdu dowlad oo xaqa islaamka oofinaysa ay tahay sida ay sheegtay, in wiilkaygii dulmigaa lagu dilay isagoo 30 sano jira, da'na ii reebin, in la iigu daro nimanka dilay, in la iigu daro oo tiirka la iigayo oo maxaa tidhahday dowladda aan codsi u ah in cadaaladda la ii marsiiyo oo cadaalad helo Daahir Axmed Maxamed, inuu cadaalad helo aan u baahana. Haddii dowladi jirto saasaan u baahana. Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsaa haddii la hor keeno xukun deg dega inay iigu ridaan oo isaguna intaas farinjeerka inuu iigu jiraan rabaa, in laga reebo ma raba. Kibirka aan arkay weli waxaan idhi warniman waxaa tihiin dariiska dowladda sida oo maxaa tidhahday amnigii dalka ah, saa u dhaqmaysiin waa maxay? Iyo qararacdii orodka iyo xabadda iyo la dhacdii la disho waa maxay? Warmaan isku naga jooga, warmaan isku aniga hataa hooyo haya irimaan isku naga jooga ku ka daba yimid guriga fadhiyo nin weyn oo aan cidda meesha degana dariska nahay.
Meesha taagan oo naxdinta leh, horta walaalkeena Ilaahay u naxariisto, walaalkeena Ilaahay u naxariisto. Maxaa arkay oo indhahayga aniga aan ku arkay dhibaata meesha ka dhaceyso, xabad dhaceyso. Ciidankaasna waxay ay joogeen meel mawlid laga dhigaayo oo xaafad deriskeena ah. Saas awgeeda cunug yaraa oo wax iska xanuunsan, Ilaah sabaxa caafiyo, ayaa marka gaari hoos galay. Taas awgeeda aa dagaal ku imaaday. Saas ay tahay, waxaa dhacay in xabado oo la rido, kor loo rido. Danna waxaa ani dhegaheyga ku maqla oo Ilaahay iga markhaati oo xadiiska nebigana aan raacayo, taliyaha ayaga hogaaminayay marka xabadaha ay dhaceen, walaalkeen Ilaah u naxariisto oo aa dhahay quri maa noogu faanaysaa. Kadib marka ugu qayliyay walaalkii Ilaah u naxariistay, wuxuu dhahay dhulka dhiga, micnaha soo bixiya, dilow dhahay. Dan kadibna markii xagga u baxeen, marka waxyaalaha buuqa sii batay, danna way soo laabteen. Meel u dhawaatayna guriga xabadda ani agtii ka bilaabatay, dhulkay ka bilaabatay, agtii ka bilaabatay. Danna wax baayar kadib waxaa leeyahay hebelay xabadda ku dhacday.
Meeqa xaba camal ayaa
Ugu yaraan haddaa xabadaas aa qiyaaso adi 15 ilaa 16 way gaari xabad oo dhacday.
Waa gartay. Khaalid qof noocuu ahaa, Allah naxariistee?
Horta Allah u naxariisto. Wallahi hortay Khaalid qof wanaagsan oo ahay. Wallahi maanta reerka uu ka baxay wuxuu ahay nin tiir u ah ninka ay ku nool yihiin, Ilaahay aa nolosha haayo. Sidoo kale wuxuu ahay mas'uulka guriga Khaalid. Maanta haddee wax dhacaan, dhibaato gaarto, qofku wuxuu ahay Khaalid xalinaayo. Dadku waa isdagaalaan, haddii isdagaalaan xitaa ciyaal balooni waa nahay, ani xitaa tababaro ii yahay mar walaalkeyga waaye. Wallaahi markii aan maqlay Khaalid uu dhintay, ma maleysan karsaa noqday, dareenkeyga waa isbedelay.
Waa gartay. Maxaa ka codsanay dowladda?
Dowladda waxaa ka codsanaa haddiiba ay jirta cadaalad oo cadaalad ay jirto oo waddan muslim dhab aan nahay, cadaalad waxaa ka codsan lahay in ninkaas cadaaladdiisa meel toosan loo marsho, ninka gacan ku dhiiglahana in dowladda la hor keeno si rasmi cadaaladdaas ay u dhacdo.
Ciidanka dhibka geysanaya ma ciidankii xaafadda joogaa mise ciidan kale waay?
Maya, ciidan kale waay. Ciidan kale oo waxaa waaye la dhahay kaal meel noo ilaaliya. Weligiina ma arkin, laakiin maanta ii kow ahayd. Taliyahoodana waa aqaanaa, finaanad buluugaas inuu watay, macmuus watay waa aqaanaa, ninka cadka xabadda rida dheerka ah sidoo kale waa aqaanaa, kan bistoolada watay, askari kalena waa aqaanaa. Maanta sidaa wejigaa u arkaa u arkay. Marka dowladda waxaa ka codsan lahay cadaalad aa codsan lahay